Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta qaaliga magtuga tacliis aad ka joogtaan, soo dhawaada, soo fadhiista. Roob baa da-aya, Burcana roob baa ka daayaysaa mar dhawadaa maqlayay. Raxmadiisa Ilaahay ha inoo wada shubo, inta haystana Allaha u siyaadiyo. Hargeysana roob kama qaado, kulaylna kama baxdo. Roob baa idiin sheegayaa, kulayl ba-anna waa nahayaa. Xilligaasoo roob da-aya dhidid baa iga muuqda. Markaa magaaladii Berbere xeeb, Hargeysa xeeb bay noqotay, Berbero kale noqotay ama dhul xeebadoo kale noqotay. Markaa Ilaahayna wada qaboojiye, raxmadiisana Allah inoogu deeqo. Intii magaranaysaa problem haysta Ilahay dhibaatada ka dulqaado, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii xanuunsansa Allah xaafiyo, intii aan awlaad haysan Ilaahay awlaad baariya ha siiyo, intii isku hanweyna Allah isku soo dhaweeyo, intii iskhilaafsan Allah khilaafka ka dhex saaro, intii iskaabulaa sideedoo kale ay ducaynaysan Ilahay ducadoodan ha aqbalo, iskaabulanimadana Ilaahay ha ka saaro. Dee ha waa sidaas. Aad iyo aad baan idiin jecelahay dhammaantiinba. Muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Like-tan inaad nagaga dhinto waxba ha share gareeya, like dhac ku sii 100 jeerna waa mahadsanta. Intaa kadib waxaan doonayaa arrin kutrakuteena oo propaganda oo baraha bulshada lala dhex cararayo iyo arrin runa oo saxa oo baraha bulshada lala dhex cararayo. Wax kastay Soomaalidu sheegtaba waa run waana qalad, sababtoo ah ka beenta sheegaya ka dhaadhicin maysid dadku beenta u sheegaya. War been buu idiin sheegaya, waxay ku oranayaan hebel waan aaminsano, run buu noo sheegaya, iska aaminsanow, balse wax kastoo idiga dabageynaya. Kii run sheegayana runtii dad badan baa oranaya beenaalaatay ama kaadib baa tahay. Waxa weeye xanuunka Liicaato iyo sixirka la sirxay, dadka qaar waxay soo agdhigayeen sawirada walaalkeen Muniir Aqaa, waxay soo agdhigayeen sidoo kale CK. Labadaa qof bay aada soo agdhigayeen. Niyow anigu horta ma hubo, aniga horta Aqaa mooye inta kale aan yihiin labadooda kalaba dad aan isnaqaano. Muniir Aqaana dusha waa iska naqaan, mar waan wada hadalnay oo kala hoos mar iskugu soo galnay. Waa shaksi aan isnaqaano, maasha Allah, dhammaantoodna waan is wada naqaanaa. Laakiinse anigaygaas media ku jira saddexdaa qof inay ishayaan ma aaminsani. Dad hadday xitaa isqabteen heshiinayiin baan aaminsanay, hadday xitaa isqabteen. Markaa saddexdaa qof aad baa laysku soo agdhigayaa. Liicatna iyagaa sixray baa layidhi. Waxaan xasuustaa ZK mar inuu yidhi xitaa aniga laftigayguba wahab iyo caajis baa ka qaaday kamarada la duubo. Ha anigaygan baaba arkay xitaa waxa markaa duubto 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 duubto, naftu dee marbay yarad caajisaysaa, ay dee jawi u baahanaysaa. Markaa youtuberska haddaan nahay maalin walba saddex iyo afar baanu duubnaa. Sidaa aawadeed inay kamarada aanu nacno, ay naftu kamarada nacdo, ma sixir ba mise waa dhab oo xaq bay u leedahay inay nacdo? Ama xaq bay u leedahay mise waa sixir?
Xanuun la yidhaahdo youtuberisted baa jira.
Xanuun youtuberist la yidhaahdo. Dhakhtarkii weynaa baa halka jooga. Marka mararka qaar baanu noqonaa mashaqaystayaal oo naftu daasha oo naftu jawi kale u baahataa, naftiyo jawi iyo nasasho u baahan baanu editing, duubis, habayn, wax mushkilad aanay u jeedin ama ay ka daashay ay u baahan tahay xataa inay ka nasataan ku wadnaa.
Midkaas
Sidaa aawadeed markay naftu naga awood badatay tahda waa naga daa, duubi mayno cabe, yaan la odhan waa la sixray qofka. Haddaba Liicaato xaaladiisu waa sidee? Sixirka la sixray maxaa ka jira? Inuu muuqaalo youtuberadii la duubi waayey maxaa ka jira? Qaarna waxba la duubi waaye. Waxaa faafinayay dad badan reer Malaysia ayaa waxaa faafinayay oo hablayo wiilale, mararka qaarna dee rag anugu kuma sheegi kare, mararka qaarna idhaahda inan baa ooyeysay oo hebel baa farxumeeyey oo waxaa ku sameeyey. Oon odhan kara raganimadiina meel uga dhacdeen. Inan haddii laygu agday farxumeeyo waa laba mid: inaan ku dul dhinto iyo inaan aamusan isqariyade. Ilaada markii la farxumeynaya waan daawanaya, maxaad ka daawanaysay baa laygu oranaya. War anigu horaan sheegaan ku niyoma meel dadka ka hadhay baan dambe joogaa mise meel dhiiranaantu lambar one baan joogaa? Macnaha dee saas labadaa wax ka dhexeeya dee ma jirto, inaad ka dhacdo iyo inaad tiraahdo maxaa inanta la weydiinaya wey. Marka shalay Muniraaqaa bay ahayd markii la lahaa farxumeyn iyo balaayo wadaa. Iminkana reer Malaysia qaar ka mid a oo caadaystay fadeexadda iyo propagandada iyo been abuurka caadaystay in ka mid ah ayaa iminkana waxay soo dhejiyeen in ay leeyihiin Liicaato oo sixir loo dhigay oo la sixray, hebelna ay soo agdhigayaan sawirkiisa waa Muniira. Waxa weeye anu waxaan sameeyey dadkii Liicaata aadka uga agdhawaa een odhan kara xitaa ugu yaraan haddaanay hooyadii iyo aabihii dhalin, waxa weeye hooye iyo aabba la'aan ayay macnaha walaala ku yihiin oo waa walaalo aabbahay aabbahood iyo hooyadood aanu dhalin aan odhan karo Liicaato oo ay walaala yihiin ayaan la hadlay, oy kow ka tahay Tina Frey, oon dhahay waxaan baraha bulshada la dhex cararayo maxaa ka jira? Waxay ii sheegtay in ay waxaasi been abuur ay tahay, wax alaala iyo wax ka jiraana aanay jirin, wax dadku iska samaysanayaana ay tahay.
Sixir loo geystayna aanay jirin. Taasina waxaa caddaynaysaa dee maalmihii ugu dambeeyey haddaan dib u baadho, youtubero uu muuqaalo la duubay baa jira. Aan halkan ka sheegi karo, oran karo hebel iyo hebel iyo hebel, oran karo muuqaalo la duubayey. Marka waxaa been ugu filan dadkaas inay yidhahdaan YouTube-kiisana waxba uma duubo, dadkii uu wax la duubi jirayna xitaa waxba lama duubo, wuu diidaa. Taasi waa been. Ma xanuunsanayo, balaayo ma hayso. Dadka xanuunsanayana ha loo duceeyo, dadka caafimaadka qabana been iyo brobagado yaan loo saadin baan oran lahaa. Midda labaad meesha tala waxa weeye, imika TikToktu waxay noqotay meelaha ugu dhaqanka xun leh ee rag iyo dumarba aan la isku dhahmin. Waxaan arkayay hablo is asturay oo yidhi waan ninki jirnay, Ilaahay baan usoo laabanay, waa la dhimanayaa, oo aakhiro ku xasuustay 30 jiro iyo 25 jiro, ayagoo diin lagu dhalay oo diin lagu barbaariyey oo ayaa daraynteeda leh. Si kastoo ay ahaataba, haddana se ayagoo leh ereygaa leh muuqaalka kale ku xigaana haddana niikayi ama uu gabadh iska laalaadinayo. Waabaad ka toobad keentay oo waxaad leedahayba xijaabku waa asturnaantayda, ama xijaabku waa asturnaan, ama waxaad leedahay habluhu waa walaalada, inaan dhowraa waa asal oo waa wanaagsantay baad leedahay. Kadibna haddana waad ku dhegaysaa. Markee waalantay, markee saxsantahay? Midda labaadna waxaan u sheegayaa dadka barobagaadada iyo been abuurka noocaasaa samaynaya, horta kow, fiislaan baa ku dhacda. Laba, muuqaaladooda maalmaha ugu horreeya aad baa loo daawadaa. Hadhow tole marka laakiin runta iyo xaqiiqada la ogaado, fiislaan baa ku dhacda, dadkaa naca. Waa in muuqaalkaagu marka uu soo dhaca la yidhahdaa muxuu wadaa, waxa aad wadaa, xitaa ha noqoto waxyaabaha qaar aan lagaba hadli karinba ha noqoto oo xasaasiya, ama arrimo siyaasadeed oo qaar oo halisaa jira ood ku xidhmi karto, ama arrimaha qaar baa jira qofka aad ka hadlaysa aad saaxiibtihiin ood isku nici kartaan baa jirta. Wixii doonaaba ha dhacee, waxa aad ka hadlaysaa run horta wayna noqon kartaa, horta wayna run noqon kartaa. Laakiin haddaan idhahdo ka war maanta magaalada Hargeysa oo cirkii kusoo dumay, cirkoo soo dumay magaalada Hargeysa qolimi soo giddi adduunka o dhan waa hal cir baa ka wada dhexeeya, mid walba cir gaara ma lehe, miyaanay hal mar magaalada adduunyada dhan ay rugmanayn? Marka waxyaabaa noocaasa oo been abuura haddaad keento oo dadkii ay kaa qaataan, hadhow xaqiiqdii ay ogaadaan oo Islaam kugu dhacdo, haoran miyaanan Soomaali ahayn, maxaa lay daawan waayey? Been abuurka aad dadka iyo bulshada usoo gudbinaysaa lagugu nacay. Been abuurka iska daaya oo wax xaqiiqa oo wanaagsan usoo gudbiya. Midda labaadna, bulshada iyo dadka aad isgaranaysaan ee aad aqoonta isku leedihiin, miidiyaha ku wada jirtaan, ma qurux badna inaad wax been abuura dee aad ka faafiso, tirado hebeloo sakaraada, hebeloo faleenba ku xidhantay, dad wax qalab wax saa ugu xidho oo argagaxa ha u saadinina. Qof kasta maalintiisu dhimanaya, maalintiisu xanuunsanaya, markuu Alla u qoru caafimaadaya, intuu Alla u qoray buu caafimaad haysanaya, intuu Alla u qoray buu xanuun ku jiraya, intii Alla u qoray bay naftuna ku jiraysaa. Marka waxa weeye, qof kasta anigu horaan sheegay, waxa weeye wixii wanaagay u haystana maasha Allah dhaha, wixii xumaanay u haystana de xasbuna Allah wa nimca wakiinta tirahdaan uga duceeya. Midda labaad ee meesha talana waxa weeye, Soomaalidu qofku hadduu hal tallaabo qaado uu horumar qaado waa lagu dhegaa dhab. Soomaalidu haddaad aragtaan qof ay caayayaan, fadeexadaynayaan, xumaantiisa raadinayaan, balse marka aad dib u baadho aad arkayso inuu wanaagsan yahay, waxaad aad ogaataa inuu yahay qof horumar gaadhay. Midda labaad ee meesha talana waxa weeye, oo Soomaalida anigu aad aan ugu dhaliilaya, Soomaalidu aqli ku garaadlayaal badanaa maaha, indha ku garaadlayno. Waxaa laidin oranaya maanta Caawil oo gabadh kufsaday, bug dad badan baa afka igu buuray. War maxaa dhacay? Soo tili lahaa Caawil gabadh buu kufsaday, ma dumarka kufsan jirin? War halkaad igu aragtay? Miyaa la lahaabaa? Miyaad i aragtay? Miyaa caddayn baad haysaa? Ma wax caddayna laguu soo bandhigay oo lagu leeyahay Caawil baa? Maaha. Waa in markaa indha ku garaadlayaal ha noqonina oo dhega ku garaadlayaal ha noqonine, aqli ku garaadlayaal noqda. Mid labaad ee meesha taalana, qof baa been idiin sheegaya cad, waad kusii socotaan janaalkiisa, been baad ka soo guranaysaa, been baad ka soo guranaysaa. Waxa weeye, qofkii been idiin sheegay inay umul ma tihidine ama xumaan dadka u geysanaya ka jooga, oo ha ilaawina xumaanta shalay uu geeyey ama idigu sameeyey, tusa inuu khaldan yahay. Inan baa niikinaysa, loof badan baa loo saaraya, haddana waxa la leeyahay alla ka cabso. Waxaa weeye qofkii xumaan wada dislike-ta waxaa loogu sameeyey, commentigana loogu faray qofka in la yidhahdo xisho. Qof hadduu xumaan samey ku taa, bal waxaa noociis aal foolxumaye ama foolxumay foolxumada loo waaya ku tiraahdo, wuu qajilayaa qofkii. Kow, qaar kaloo soo socdayna way xishoonayaan, Allah sidii hebel ama sidii hebel ayaa lagugu qaylin doona, la oran doonaa waxaan foolxumada badan ah, wuu isaasturaya. Laakiin dad wow, maasha Allah, wallahi waxbaa ku saaran, Allah maasha Allah, wallahi inanta si fiican baad, waxaan ku yidhi romantic baa ti, wiil romantic aa tiraahdo, Boqolaal hablood oo kale kusii dhegdhegaya, uu sii kordhinayaa. Boqolaal kale oo kamar dabadeeda ku jirayna waxay soranayaan sida wiilasha romantic baa taha la yidhahda, ku dhegdhega hablaha. Boqolaal hablood kalena waxay soranayaan oo kamar dabadeeda joogayna, ragga dabada iyo dumarka hor ruxa oo ha la yidhahda talent baad leedihi, sababtoo ah kuwii hore dee sacabka u tuteen, ayaguna way soo sacab doonanayaan. Waxaa la yidhi soo qoysatay yaa kuu xiiri, macnaha kuwa kale u xiira, runta u sheega, kuwa kale soo qoysanayana cid ka xiirtaba ha waayaan. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonaa, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Kaliya laab dhammaantiin baad baa idiin jeclahay. Sii lay garaya, sii share garaya. Bye bye.